Qofkii kaa maarmi karaa muhiimad hasiin kolnaba.
Muhiimada siin kolnaba.
Dad baad la mug weyn tahee milgaha ruuxdaada garo.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sida u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Subax wanaagsan. Saa ujeediin canjeelaan dubaya, subaxay ii tahay, maasha Allah. Maraqana waa ujeedin, kaaliska arag. Fuulaan sameeyey oo baradho iyo qudaar iyo ku daray, canjeeladana horaan ka dubaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, rootiin iyo alaabtii part two waaye, insha Allah ka faa-iideysi wacan oo wanaagsan. Saa ujeediinba dharkiyaa haddana laalaabay ayaan rabaa inaan feereeyo. Jikada waa kasoo baxay. Canjeelada markaan soo dhameeyo, quraacadii qeybiyey, ayaan rabaa dharkan inaan lalaabo, ayagoo laalaaban aan dhehe aan feereeyo. Kadib waa soo feereeyey. Fiidiya xoogaa boobsiisaan ku furay, raala naqda. Dharka hadda aragteen waa soo feereeyey, waa soo kala xareeyey, jikadii aan kusoo laabtay. Alaab badan iima taalo, laakiin xoogaa waxay u baahan tahay in aan tirtiro lafaha iyo dhuuxa, ma fahanteen? Haddaa way isku qasneed xoogaa, alaabtii waa soo kala hagaajiyay, laakiin armaajada iyo waxaan rabaa meeshaan wax ku karsanay inaan ishagada xoogaa gacanta mariyo. Bahalkan aa ujeedin aan ii tusaay waxaa lagu tirtiraa kuukarka, kori hoos dhaluu ka dhigaya, ma fahanteen? Foornada iyo bahasha wax lagu karsada kuukarka ayaa loogu tiragalay in lagu hagaajiyo. Kadib waxaan sameynaa bahashan kale oo buluugta ah oo gacanta ku haayo ayaan ku tirtiraa. Waxayna dishaa bakteeriyada, dufunta, wixii oo markaas iisheeda kaa dataatay, kulli nadiif ayay noqonaysaa, ma fahanteen? Actionaana laga gadaa, insha Allah. Fiidiyaasna waa soo dhigay mar hore, gabdhaha daawanin dib u daawada, insha Allah. Saa ujeediinba kor iyo hoos ayaan ka nadiifinaya. Aniga waxaan jeclahay gacanta inaan iska marsiiyo jikada, maadaama ay caddahay. Gacanta haddii la saaro mar walbaba way ka muuqataa. Anagana meesha aan mar walba aan u badannahay waa jikada. Meel walba aad joogtiin jikada loo isticmaal badan yahay. Gabdha waa ogtiin idinkaba, jikada 100% waaye tiirka nolosha, ma fahanteen? Anyway, saa ujeediinba koray hoosaan iskaga soo tirtiray. Xataa mashiinta oo alaabta korkeeda oo iska mariyay, maadaama alaab lagu dhaqin weli ay iska cusub tahay, jaanis loo la-yahay jikadii in laloo xiro oo miiskaas weyn aan iska fujiyo, miis weyn kale la igu xiro. Waxaan ku dhahay bismillaah, nimanka wax sameynayaan aaba iska dhib badanba, ballanku beenlayaawla. Kii shanaad, kii lixaad ayaan marooyaa aan sugaayo. Marka insha Allah waqtigeeda iska dhiman, waa iska sugeynaa, ma fahanteen? Mid baa lambarkiis la isiina, wuxuu kuleeyahay busy ah, anaa ku imaanaya jeer hebel. Jeerkiyaa la gaara, wuxuu kuleeyahay maalin hebelaayo iiga dhig, busy aa naqday. Mid kalaa haddana lambarkiis raadina, haddana wuxuu kuleeyahay maalin hebelaa kuu imaanaa, jikada iisoo sabar, miiska inte. Subxaan Allah, wax hadiiba oo luuqluuq aa ku rabtid waa iska dhib badan yihiin, ma fahanteen? Anigoo sasa soo nadiifiya alaabtaan rabaa hadda inaan nii tuso. Haddaan soo fadhiisanayaa, qudaarteydana meeshaa dhigta, igu qaata. Soo dhawaada.
Black Friday ayaa socota, ma fahanteen? Ka faa'iidaysta insha Allah. Horeen iigu sheegay, ka faa'iidaysta gabdho. Aniga xaasid miihi, waxaan jeclahay waxaan aniga faa'iido inaan idinkana faa'iidiin. Hadda mashiintan oo kale aa ujeediin, waxay ahayd markii u horreysay 280 meelahaasay ahayd. Haddana maantana waxaan ku dhahay raqiis waay, raqiis, ma fahanteen? Raqiis. Marka ka faa'iidaysto insha Allah, waa 100 iyo jajab, ka faa'iidaysto. Haddaad danaynaysid carruurtaada ay jecel yihiin alaabaha inaa uga soo tuurtid, yaa kaale arag. Gaalada markay xafladaha qabaan tan oo kale waxay dhiibaan bahashaas, ujeedin oo dhexda kaga jirto, €1 ayay gadaan. Saasay u jecel yihiin aan ku dhahay. Isi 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 meelaha oo kindergartenada, iskuulka, xaflada markay dhiganayaan oo kale alaabahan way sameeyaan, ma fahanteen? Haddaa gurigaaga carruurtaada ugu samaysatid, kawaran? Ciilmaa ku haayo gabare, yaa ciilmaa ku haayo. Maxay soo bixi laadahay inaa aragtiin dhanayga diidan tahay? Ka sheekeeya. Miski yeelaaye, miski yeelaay, waa la soo jeedi karaa le. Waxaana celinaya, ma fahanteen? Buuggaanay wadataa, wax kasta ay ku qoran yihiin. Yani meeshaana ka tixraacaysaa sida nidaamka aa u raacaysid, aa ugu sameynaysid. Allahuma baarik. Anigan Ilaahay ii barakeeyo. In badanaa raadinaya mashiintan, ma fahanteen? In badan aa ku hamin jiray inaan gato. Allah aabo, ya igu dhicin, ya igu dhicin. Ka sheekeeya. Fanaanadeeda bii waaya, wasakha moodina. Suulkayba iiga dhici gaartay intaa ani wax nii tusaa. Yaa waatasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa anoo wax ku duwaayana waan soo gelin doonaa haddii Ilaa idmo.
Xabadan waa iga heysay maahano, baakadeeda ku ceshanayaa insha Allah. Jikadii hadda dhan aan nadiifinayna inaa iga wasaqoodo marabi. Alaabta waa inaa meel dhigtaa, meel qabowga adduunkaa noo jiro. Funaano iga weena igu jirto, gabdhow, igu qaata. Funaano aniga iga weena igu jirto. Kanna antila ku fiirinaya, igu soo dhicina. Yaa lasoo furin ilbaabka, hool baa lagu haayaa. Yaa wax rabo? Yaa inuu istaagayna qaneetan way idiid. Waxay ahayd labo baakeed, ka sheekeeya labo. Yaa see loogu soo taxdiro leh, ka sheekeeya si loogu soo taxdiro leh. Yaa awoo saalaxo, mashiinta mashiin yara u maleynaya, saama u weyn tahayba. Yaa mashiintan mashiinta yar yariista u maleyn jiray, ka waran. Sawirkeeda waa kanaa, mujeede sasay u egtay. Mashiin yara u maleyn jiray markaa online-ka aan ku arki jiray, ilaa mashiinta mashiin weyn waaye, iga weyn, iga weyn, laakiin waa u baahanahay, mujeedin, waa u baahanahaye. Labadan aan ku xirnaa. Bismillaah. Wow, inoo soo baxday. Saddexdan qalabay wadataa. Labaday wadataa, labo sas waa iyo kan iyadana waa kasii soo jeedkeeda hulub. Maxaan ku dhahay, doolshada, biizada, chickenka, baradhada. Yaa ani reero gaasa ahay gabdhow, gaaska ugu xun aan qabaa. Wax saliid haddaan taabto, waxaan ku dhahay ani suuliga saaxiibaan ahay, ma fahanteen? Walool xanuun. Laakiin kan waxaan u dalbaday waxay tahay chickenka, malaayiga, wax dhan sasa u marmarsane, waa gashane, kaale arag. 1, 2, 3, hal sac, nus sac, waxaa sidaa u geysanay, ma fahanteen? Marka waxyaalaha gabdhaha dietka ku jiro, cuntada caafimaadka inay cunaan rabaan, jirkooda inay ka naxaan rabaan, caafimaadkooda, muhiimadda caafimaadkaaga waa caafimaadkaada. Haddaa ka naxisid, saliid iska dhaaf. Waxyaalahan oo kale, mashiinadan hadda ka faa'iidaysto, Black Fridayda hadda lagu jiro ka faa'iidaysto. Bahashaan waagii hore 500, 500 aan dhehe, 200, adigu way kala qaalisan tahay. Kuwa qaar 250, kuwa qaar 450, kuwa qaar 150, kuwa qaar 100. Tan hadda waxay ahayd 200 iyo jajab, hadda waxaan ku helay 100 iyo jajab. Ka sheekay, mid 50 lagadaa xataa way jirtaa, laakiin brami isuguntay kala leeyihiin. Wax hadday kuu raagta rabto, wax fiican gado, ma fahante? Ani micnaha jooska adaa iskale, laakiin talada iga tahay, ma fahanteen? Wax haddaa gadanaysid, wax quality la gado. Inta iga soo istaag oo miiska qeybna waxaa ii saaran qudaar, qeybna alaabtii aan la ii keenaa ku ragsay maahana. Video koowaad waa aragteen, kanna part two waaye insha Allah. Digsiyadana laba design waaye, ma fahanteen? Mid saasay u eg yihiin, kana noocan waaye. Maasha Allah, qabow maa noo dhacooyahe. Gabdho badan ay soo weydiinaa ujeeda digsiyaashaas intee ka gada. Video hore abay Amazon aan ka dalbaday gabdhow, Amazon iyo waxaa ka dalbaday Amazon iyo Poco, labadaasaan ka kala dalbaday ani. Designkan waay, designkan, ma fahanteen? Poco iyo Amazon labadaas leenba ka kala dalbaday, iyo Shein. Shein alaabtiis weli iima imaanin. Sanadkan waxaan ku dhahay soon nagu soo dhow yahay, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
Yaa bishaan ka faa'iidaysta, bishaana wax kasta lasoo jabiyey ka faa'iidaysta. Hadhow hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo soon adoo diyaar eh, waxaad haysatid ha kuu imaado. Wax yar yar lay kaa dhimayin decorationka Ramadaanka. Ujeediina horta maba ujeediina umaleyna. Saanay u egyihiin digsiyada, saasay u egyihiin dabooladooda waaye. Waxaan rabaa inaan kan inta ka bixiyo, toosna igu qabto, ma fahamteen? Kaartoonkaana iqasooyno, kaartoonkaana inta ka saaraya. Toosaan igu qabana marka. Iga bixi, bismillah. Cariiri igu dili, cariiri, cariiri, cariiri. Ka sheekeeya, maasha Allah. Maqli aa lahaa, maqli. Alaabtan waxaa u dalbaday waxay tahay chickenkaa ku shiilane, ukuntoo yara ilmaha ugu boobsiine, wax yaroo keliya ku karsane, wax yaroo beer. Inkastoo beerka Yurub aan cunin aniga, idinka daa cuntiin ma ogi beerka Yurub. Si inta kor anoo walac ahay, gabar igu dhahdayba dhiig la waad maxaad cunaysaa? Waxaan dhaha beerkaanaa ku haystaa ayaanta. Markaasay ku tiri, "Allah, beerka oo Yurub waa dhiig la fariisi, walaalo iska daa." Allah, jaara ahayn gabadhaas. Dhiig la fariisi, haa, dhiiggaa la fariisiya, talaajadaa la gelaya igu tiri. Okay, maalintaas ka sok, gabdhow, ma aaminaysiin, markaas waa ku cusbaa Yurub. Maalintaas ka sokaan ku dhahay, ugu yaraan hadda 7 sano ma cunin beer. Beer markii laga dhahaaba waa soo xasuustaa, gabadhii aa soo xasuustaa. Wallaahi bilaah, waa walaca ahaa markaas, waa cuni jiraan ku dhahay, walacaan ku jeclaaday. Hadda may, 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 beer dhan lagama qashin karo. Xabataana gifta iigu soo daran, yacni ma dalbo. Ka sheekeeya yaa maraqaasas loogu darsanaa maraqa. Maxaa ku dhacay? Tanna qaado kale waa iyadana. Labadanba giftiyaa la iigu soo daraa umaleyna, ani ma dalbanin. Labadan giftiyaa la iigu soo daray. Digsiyada marka waan iigu qabanaa saas, markaa u kala baangadeeyo waan iigu qaban doonaa insha Allah. Mid kastaba daboolkiisa u dhiibayaa suga. Okay, weyntaas dabool ma lahan, yariistaanaa dabool leh. Saan waay marka. Wow, iga badan, iga badan, iga badan, imooga iga badan. Wow, iga badan. Ka sheekeeya gabdhow. One, two, three, four, five, six. Lix xabo waay, lix xabo. Maasha Allah, waa ujeeday maahano. Tan ugu yaraan kiilo iyo bar way qaadaysaa. Kan waxaan ku dhahay sambuusaha adduunka alaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda badan waa kaasaa. Meeshaana saasaan ka dhiga, ujeeday maahano. Meeshaan arka, arka wixii alaab yaalo jikada. Goorta aniga soo nadiifsaday, waxaan ku dhahay meeshaana saas u qasay. Marka waa kaasay alaabihii halahaasay naqdeen, maasha Allah. Marka iisoo dhawaada, like dhaha, share dhaha, commenti qurux badan kasoo bixiya. Alaabahana dalbada, wax alaala wixii niiga dhiman onlineka ka dalbanaysin, adoo gaaro jiidaya iyo adoo ilmo jiidaya iyo wax ma soo qaadaysid. Amazon, Otto, Shein iyo sheeg adiga intaasaa ka dalbaday aniga, laakiin weligay kama dalbanin TikTok Shop. Waxaan la dhaho waxooda inay fake yihiin aan umalaynaa, maba dalbanin weligayna, ma jeclaanin, ma fahanteen? Gabdhaha xayeysiinaya waa arkay, laakiin aniga may ma dalbanin. Alaaba quality leh haddaa rabtid, Amazon ka dalbo. Alaabo fiican haddaa rabtid, Otto ka dalbo. Haddii oo ku anfici waayo, waa celinaysaa, laakiin wax oo fake eh waxa ku dalbanina insha Allah. Marka intaas aan iisoo gudbiyey maanta, waa aragtee maahano. Waxaan iiga tegayaa anoo walaashiino Abay Shamse ah, hooshaana iska dhamaystiraya. Like dhaha, share dhaha, comment dhaha. Alaabo kalaa iisoo socoto insha Allah. Faanoole fara kama qodno. Sanadkan waa dhaarsanayaan kuray gurigaa cusub saa soo degayba. Maalintan soo degaya jikadan cusub la ii xiray iyo fadhiga iyo qadadii iyo wax kale maba dalbaninba.
Insha Allah TV buu soo socdaa, armaajada tii la saaray TV way soo socotaa. Waxyaalo badan adan igama hordhacay, idinkaaba ishiina macalin ah. Fiidiiga la socda, like dhaha, sharena dhaha, commenti qurux badanna soo bixiya insha Allah. Waxaan iiga tagayaa anoo walaashiina ah sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.